Markay malaha Rabiilow inamadu dibadda tagaana way isbedbedelaano, lacagta iyo waxaan ku yidhi qurbaha uunbay ku hallaabaan. Deetana waxay tidhi haa.
Noloshaaba iska dee caynkaasoo hooday kaa dhex gala, noloshaaba iska caynkaasoo qofka hadduu dhoobada u kala dhegsanaa oo la gara fujiyo, dee leewarku u haynaya ilaa intuu meel biyo la helayo.
Markuu meelaha dee aduu bil 2 bilood aabihii hayay bay tiri, ayuu bay tiri, dee dib baan dhoofkii uga noqonayaa, sidaasaan kusii baxayaaye, maca salaama. Dabeedna waxay tiri markuu tegey wadankii uu galay, dee yacni dibaddii tegey, ayuu waxay tiri isbedelay. Rabiilo, sheekadan waxay ku bilaabmaysaa inan rajaynimo kusoo kortay. Markaa rajaynimaduna inta badan dee way iska silic badanta oo adiga garanaya, hooyada haddii dhimato la waayo inaanu qofku dee noloshiisuba ay sii tahay. Dabeed waxay tidhi walaashay baa aniga soo korsatay bay tiri. Waxay tiri markaa iskuul iyo madrasad iyo wax walba way iga soo saartay. Dabeed waxay tiri markii aan weynaaday, de inta badan qofka markaad walaashaa la yar noolaato waad ka yar xishoonaysaayoo reerle. Marka waxay tiri aabbahay baa na biilin jiray. Anu markaa waxay tiri waxaan guri gaaraan degnay aniga iyo kii iga weynaa. Dabeetana aabba xaggaa nagu biilin jiray, iskuulkana xaggaasaan ka tegi jirnay bay tiri. Markaa waa foonfoorada meelahaas. Dabeed waxay tiri inan baan isbaranay. Markaa waxay tiri isagu malaha jaamacad buu dhigan jiray. Marka waxay tiri in muddo aan wada soconay inankii waxay tiri aan isfahmi weynay Rabilo, inan ay isaga asxaab yihiin ayaaba waxa dhacday. Markaan isagii isfahmi weyne, ma garanayo dee si ugu sheegay, ayuu kii kale waxay tiri la soo xidhiidhay isaga saaxiibkaan. Kiibaan in muddo ah wada soconay, wada soconay, wada soconay, adu kaas baan isfahanay bay tiri, inta badan wada hadli jirnay. Dabeed waxay tiri daanuu nolol rajaynimo aan kusoo korayo oo aanay cidina iga warhayn oo aabbahayo keligii dee markay walaashihii soo korsayna aan noloshii kasoo wareegnay oo meel kale soo degnay. Dabeedna waxay tiri marmar waxaa jirtay aabbahay uu dee ama qof wuxuu tiri reero kaluu lahaayo iska taga magaalo aan magaalada ahayn oo dee meel kaleba iska tago, laakiin halkaas un wax nagu siiyo. Dabeed waxay tiri inankana in badan wada soconay, wada soconay. Waxay tiri waxbarashadaydii inta badan isagay ogaan jiray, wax ii soo diri jiray, yacni de qofii ogoo xaalkaygii ogoo dee noloshii aan ku noolaa ogaabay ahayd. Waxay tiri aduu ilaa 5 sano meelaha 6 sano aan wada soconay. Dabeed waxay tiri si wax ii siin jiray, iskuulkaygii iyo waxbarashadeydii iyo wixiiba uga warhayay. Ayaa waxay tiri asaga markaa isagu waxay tiri hooye muu lahayn, walaalo muu lahayn, keligii buu aabihii dhalay, hooyadiina way dhimatay. Ayaa waxay tiri isagaa igu yidhi bay tiri dibaddan u socdaayo, dhoofaa lay wadaayo, waxa faamiligayga habaryartay ayaa markaa dhoofinaysaa, markaa waan iskaga tegayaa wadankii, dee saa igu ogow, saana kaaga yacni kaagama tegaye, yacni dibaddii baan tegayaa, laakiin saasaan isku ogaananayo, dhoof ay socdo, saasaan ku tegaya. Dabeed waxay tiri Rabiilow uu tegay inankii, dibaddii uu tegay. Deetana waxay tiri wadan markuu tegay meelaha Turkiga inuu hayd baan u malaynayaa say ii sheegtay, ayaa waxay tiri aabihiisa karaaday. Deetana dhowr bilood meelaha 7 bilood buu naga sii maqnaabay tiri. Aabihii baa sakaraaday, dib buu usoo noqday. Waxay tiri dib markuu usoo noqday aabihii buu in badan dhakhtar ku hayay Adiis bay tiri. Jigjigu haddana kusoo laabtay oo magaaladii aan joogi jirnay. Dabeed waxay tiri markii dambe markuu meelaha dee aduu bil 2 bilood aabihii hayay bay tiri, ayuu bay tiri dee dib baan dhoofkii uga noqonayaa, sidaasaan kusii baxayaaye, maca salaama. Dabeedna waxay tiri markuu tegey wadankii uu galay, dee yacni dibaddii tegey, ayuu waxay tiri isbedelay qofkii, yacni de sidii hore aan u ahaayeen isku ahayn muu noqon. Dabeed waxay tiri bilbil baan waayaa, laba laba bilood baan waayaa. Marmarkan waraystay waxay tiri aan soo wada hadalana wuxuu iga bilaabaa uun alxamdulilah waan fiicanahay. Waxay tiri waan ka warwaraa mararka qaar ba. Waxay tiri dee yacni nolosha qof isoo gacan qabtayoo ilaa ciyaal iskuulkii iga soo warhayay oo wax iga bixin jirayoo de xaggii booskii hooyaba ii buuxiyey dee yacni ayuu haabay tiri. Marka waxay tiri yacni wuu isbedelay, ma arag. Deetana waxay tiri waxaan bilaabay duruuftii de markay igu soo adadkaatay bay tiri, anigu iskuulkii laakiin waan dhameeyey markan uu tegayey ayaa waxaan bilaabay bay tiri inaan shaqaysto, aan ka dhex shaqaysto uun magaalada aan ku noolahay. Deetana waxay tiri shaqadii baan bilaabay, shaqadii baan waday, shaqadii baan sidii u waday. Waxay tiri asxaabtiisi iyo dadkii gargaranayay baan haddana la xidhxidhiidhaa, waan weydiiyaa, qofkii uu kasoo reyn waayey. Markay malaha Rabiilow inamadu dibadda tagaana way isbedbedelaano, lacagta iyo waxaan ku yidhi qurbaha uunbay ku hallaabaan. Deetana waxay tiri haa.
Noloshaaba iska dee caynkaasoo hooday kaa dhex gala, noloshaaba iska caynkaasoo qofka hadduu dhoobada u kala dhegsanaa oo la gara fujiyo, Dee lewarku Ilaa intuu meel biyo la helayo.
Waa run. Waa run. Markaa Rabiilo, inta badan hablaha cabashadooda nagu badan barnaamijka markaan sheekooyinka ka sheekeynano. Markaa waxaanu leenahay inanta hablaha kasoo hagaaga dee, hablihii saasay u wada calcalayaan oo saasaa ku dhacday, kasoo hagaaga hablaha baan leenahay.
Hooda qaar laga Cabanaya way jiraan, laakiin majority-ga.
Ha, maya, xagga ragga u badan baanu leenahay, kasoo hagaaga hablaha.
Anu waxaan leenahay dee u kala gar qaadi mayna, laakiin labada kolba kii qaldan ayuunbaa qaldan un bay leenahay.
Ay maya, raggu duruufaha way u adkeysan karayaan, laakiin dumarku uma adkeysan karayaan ee kasoo hagaaga.
Dumarku ma hawl Hooda dumarku Laftirkooda ciyaar maaha, raggaba iyagaa waala.
Way jirtay dad badan oo social media ku jiro.
Markaa dee markaa raggana u hilmayna, dumarka u hilmaynay, idin kala garamayna, guuleystaan leh.
Dee maya, waxaan odhanaa xagga hablahana kasoo hagaaga dee, hablaad la dhalateena baan leenahay.
Hay hay hay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.